Oktoobar waa tee, waa tuma, waa taayadii. Hadday tahay tiini taariikh ma leedahay? Waxaa lagu tilmaamaa Faadumina Sheikh Hilowle. Magac miskiin lagama aha. Hahey, waryaa, waa dareemoynaa oo bandhig la yaab leh iyo talo la yaab leh iyo arrin cajiib ah oo mucjiso ah oo tala bixin tii ugu macquulsanayd ama ugu mudnayd siisay Sharmaboy, CK, Wisby, Liil Baliil iyo weliba Ilka Case. Walaashay Faadimiina Muqdishay tagtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska joog Muqdisho, catuuti bay noqotay, catuuti. Waa iga kaftan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo xabad magaranaysa, laygtana saara, faraha nuuxnuuxiya. Hahay, qoftii Faadumiine ahayd oo galka seefta kala baxday oo raabaradii tiri, waryaa, haddaydinaan dariiqa saxda a qaadan, waajibkiina idin marinaynaa. Bal tala bixin bay siinaysaa. Intaas kaftan ha iska ahaato, laakiin tala bixin wanaagsan oo macquula bay siinaysaa oo qof walba oo caqli leh oo damiir lehi uu garan karo in ay anfacayso iyaga, wax wanaagsanna tahay. Marka bal aynu dhegaysano.
Waxaan message u diraa
Message bay diraysaa, haye.
Fanaaniinta.
Haye.
Gaar ahaan fanaaniinta oo rapperka ah.
Haye.
Fanaaniin rapperey oo Sharma Boyka kow yahay.
Kow.
Oo CK kalama yahay.
Labo.
CK adan kul warmooya.
Haye.
Dareemo hayaa oo CK kalama yahay.
No, no, no.
Oo maxaa la dhihi jir usigaa
Wisby.
Wisby.
Ha kari waayin, yaanan raabarada dhinacooda laygama mara.
Wisby, mana
Ha kari waayin ninkaas.
Wisby adaan kul warmooya, xawad weyne. Yaas kaloos ahay.
Haye.
Lilal Baliil.
Liil.
Lilal Baliil.
Ah, Baliil weeye.
Kariiso adaan kul warmuu haya. Waxaan idin leeyahay iyo intii kaloo rapper ah.
Kulligood isku dar.
Badan yihiin. Waxaan hilmaamay friendkeyga, walaalkeyga iga yar, Ilkacas. Xabad weyne, Haye, waa isnaqaanaa Ilkacas.
Ilka Cas, Ilka Case Qays. Waa garta.
Ilkacas waa kasaa.
Si fiican.
Wiil yar waaye.
Haye.
Aniga ka kumarkin joogi jirnay. Waa ogyahay barnaamijyo fan aan dhigdhigi jirnay. Isagan wuxuu ahaa qof aad gabay.
Macnaha markaas aad joogi jirtay maxay ahayd, Kaakuuma, Ilka Case Qays ciyaalka xaafaddu ahaa, macnaha waa saas weeye. Haye.
Waa kasaa.
Alla jecelaa maanta dadka jooga in la dhaho waa yaryahay qofkaas.
Iyo intii kaloo rapper ee waa badan yihiin aa laleeyahay rapperyaalka.
Waa badan yihiin, anaaba ku yidhi hadde.
Inta rapperyaalka oo hadda magaca lahoo milyanka fiirsato.
Yes, dad badan baa jira, kuwo badan.
Islaantihiin.
Haye.
Ummadda Nebi Maxamed tihiin.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Nila soomi.
Haa.
Nila salaada.
Ma iyagaa sooma, iyagaa salaade.
Oo magaca Soomaali nigu jiro.
Haye.
Dhiig Soomaali nigu jiro.
Haye.
Oo af Soomaali ku raaboosin. Waxaan sheegaa heesaha oo labalabada ah waa niga dhibsan haddiinaa maamooyinka Soomaaliyeed.
Wallaahi waa hadal la yaqaan oo macquul ah oo fadhiya. Haddaan nahay maamooyinka Soomaaliyeed, waa idin dhibsanay heesihiina lalabada ah, heblaayo caycay iyo balaayo iyo jinni iyo nin. Anigu hadda ka hor baan isweydiiyey, moogtay, waxaan idhi, war bal raabkow ma heese ruufyaanba? Maxaa kalifay raabar kasta oo hees raaba qaadaa inuu qof kale caayayo? Maxaa kalifay? Ma dhici karto miyaa raabar hees iska qaadaya oo caadiya, hees raaba oo aan cay lahayn? Waa jiraan kuwo yar baa jira, laakiin oo dee farakutiris bay noqonayaan ama waa badan yihiin, laakiin waxa ka baawar badan oo ka tiro badan kuwa cayda ah.
Oo aad arkaysid dee qof caadiya oo life ah oo hebel ah loola jeedo. Markaasay Soomaaliduna inta TikTok iska soo duubaan oo qofka sawirka gadaal soo dhigtaan, Faadumiina loola jeedaa oo kale, Faadumiina saasoo kale gadaal soo dhiganayaan, dhagdhag. Ha, waxaasay ka hadlaysaa. Waxay tiri, Ilaahay haddaad taqaaniin oo dad islaama tihiin oo dad wax kala garanaya tihiin oo dhallinyaradii maantaa tihiine, sida inta isu dhaantaan qori xerabeelayaan laydin dhihine, sida isu dhaama oo war sida raabka caadi u qaado oo kolba waa raabaysaan oo raabkiina dhallinyaradu waa daawanaysaa, waa dhegeysanaysaa. Hees si caadiya u qaada oo cid ha caayinina. War maqla maamooyinka waa kuwa idinla hadlaye. Teeda kale, Faadumiina laba dhinac, dhinacna maamooyinka Soomaaliyeed bay hadda u hadlaysaa, dhinaca labaad waa fanaanad qaran, waa fanaanad Soomaaliyeed. Dhinacna hooyay ka tahay, dhinacna fanaanad qaran bay ka tahay. Laba dhinac bay idinkala hadlaysaa. Garasho iyo caqli yeesha oo mar dambe ha soo qaadinina, joojiya wixii tegey tage, tiigsimaad le ma leh, kuwa kale inaga daaya, inaga daaya qurunkoodii lalabadooda.
Waxaan rabnaa idinka dadkii la raacayaa tihiin. Wiilashiina. Anaka iska dhaaf baad anaka, laakiin idinka dadkii la raacaya hadda soo baxaya, generationka cusbaayaa tihiin. Waxaa nagal rabaa raabarka afkiina kasoo baxaayo. War dad wadankood u dhisan ma tihiin. Wadankan dadoo oo joogjoogtiin, wadan idinka leedihiin ma aha. Marka idinka dadkan iscaanaa ujeedidna dad shidanoo wadankood u dhisan waaye.
Waxay ka hadlaysaa raabku asal baa wuxuu ka yimi dhinaca iyo Maraykanka. Dabcan dadka raabarada ah oo iyagu halkaa iscaacaayaya afkana ma dhaafto wadankoodii, waa dad wadankoodii u dhisan yahay, laakiin inagu kuwaa maba nihinba, wadankeenaa u baahan bay taagan tahay. War raabka wadaniyad sameeya oo dhalinta wadani wadani geliya, heese wadaniya. Maxay ahayd? Dhulkan yaa iskale alaabtaasoo kale, Ilka Case, ama maxay ahayd heestii ahayd ee wadanku shaqa male ha loo yeelo, nala shuufe nala shuufo, macnaha heese noocaas oo kaleeta ah oo dadkii dhallinyaradiina wadaniyad baraya. Raabka markaad qaadaysaana waxaad ku raabtaan kuwo waxay yihiin caadi oo aan cay ahayn, wadaniyada. Ku soco, ku soco Faadumiina, wallahi afkaaga subag baa saa uga deganaya iyo malab, ku soco ba.
Sheegaa.
Haye, u sheeg.
Codsaha.
Haye.
Anoo hadlaya maamooyinka Soomaaliyeed Idinka codsanaa.
iyo fanaaniinta weliba. Haye.
Raabarkiina waxaa ka dhigtiin raabaryaal wadanka ka sheekeynaya.
Laa ilaaha illa
inuu wadanka dhismo, inaa wadankeena wiilasha ay usoo jeestaan.
Laa ilaaha illa Allah, Allaha ku duwo.
dhaqankeena Inaan wadankeena imaano, aragna sidii xaaladiis ah.
Allahu
dhulkeena ka shaqeyno, meelo dhisano oo wadankeena u heesno, dadka guuwaabino. Hadda waxaa la iska rabaa waqtigii guuwaawada.
Alla yaa cisag, alla yaa cisag, Faadumiina, alla yaa cisag.
Adduunya markiis dagaal ka dhaco mala dhihin hal mar haddii dagaal dhaco xataa dadka dhan waa la wada maya, dadka dhan waa qaxano.
Afghanistan la rari lahaa maanta haddii cid la rarayo.
La dhameey xataa dadkood wax lee ka hiri makaste. Marka haddii adiga oo mudoosid inaa kulli la baxaan, kuwana calafkood Ilaahay yar waa iska dhigi, kuwana calafkooda Ilaahay Africa oo ka dhigi, kuwa Aasiya, kuwa America, kuwa Australia, kuwa London, kuwana Soomaaliya, kuwana Africa.
Calaf.
Marka kuwii Soomaaliya iyo kuwii Africa iyo kuwii Aasiya, meeshii Ilaahay nii qadiri oo joogtay, waxaa idin dhihi lahaa wadanka laazim lama huraan cooska jiilaal wadanka.
Aad iyo aad, wallahi waa runteed miskiinta.
Dadka heesane waxaa idin lee oo hadda khaas ahaan raabarka, wiilasha raabarkana.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaa idin lee heesaha aa qaadaysiin heeso wiilasha dhalinyarada Xamar joogto guuwaawinayo ha ahaado oo wadanka guuwaawinayo, inaad dadka wadanka jeclaysiin idaa adaa lagaa sugaa. Marka Xaaji Banaadiro jarsasna marka dhalinyaro.
Xaaji Banaadir baa malaha yidhi dee kelmadda ay sheegaysa waa taa tiri. Markii Xaaji Banaadir oo jiraan wuxuu yidhi wadanka inaa wax ka bedeshay adaa lagaa sugaya. Qof walba oo damiir leh oo caqli leh wuu garan karaa in muhiimad weyn ay u tahay kelmadda wanaagsan oo dalka maanta aad u tiraahdid. 30 sano oo tegey ayaa meel uu aaday aan la garanayn, laakiin 30-ka sano oo soo socda haddii dhallinyaradu, xataa hadda dhallinyaradan raabku hadday ka qayb qaataan oo ololaha xataa ay bilaabaan oo hadalka Faadumiina qaataan oo iyagu midoobaan, ilaa hadda midba mid baa la leeyahay buu ku dhegan yahay, midba qof gooni oo caayaya, hadday iyagu inta midoobaan ay dalka dhallinyarada wada jeclaysiiyaan, waxaa imaanaysa in 30-ka sano oo soo socda in isbeddel xooggan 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 oo dalkii dhallinyaradu ay jeceshahay inay soo baxdo. Wallaahi waa waxay ka hadlaysaa waa meel fog. Faadumiina waa meel fog. Ilaahay ha ammaan geliyo. Lama jecla dadka wadaniyadu saa ugu weyn tahay, dadka dalkooda jecel, dadka muxubiga iyo kalkacalka dalka u haya lama jecla, lama jecla. Dad neceb baa jira oo aan arki karin oo dadka noocaasa aan jeclayn. Ilaahay ka indhasaabo baan leenahay iyada. Dhallinyaradaas fanaaniinta ah oo raabka qaada oo ay la hadlayso Faadumiinana, wallaahi waxay idinkala hadlaysaa meel fog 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 oo dheer. Waa inaad talada qaadataan. Kuwa soo bixi doona inta ay magacowday keliya maaha, waxaa jira 50 kale oo iyaguna fanaaniin raabara ah oo saasoo kaleeto raab qaadaya, oo midba midka kale uu qaniyo la daba taagan yahay, qaniyo dhab, midba mid buu ku dhegan yahay. Maba dhici karto war waa inta lasoo istaagoba halkaa, inta lasoo istaagobaa waxaa la dhihi jiray: "Beled weyn Allahayo ka dhig beerta raaxada, beer lula Allahayo belayada hareer mari." Wadaniyadda iyo wanaagga niyaddu qofka in wadaniyad caruurta dhalinta in lagu beeraa waa wanaag, meesha xiqdiga iyo xaasidnimada iyo qabyaaladda lagu beeri lahaa. Waxaad arkaysaa maanta dhalinyaro social mediaha dhex taagan oo boqolaal ah oo ka hadlaya tuulo heblaayo yaa leh, magaalo heblaayo annaga iskale, magaalo heblaayo. Dad waaweyn waxay ka dambeeyaan waa fikiro shishe oo la rabo inaan dalku ku hagaagin. Markaad dadku eeg caasimadaha caalamka ama dalalka caalamka markaa eegtid, hadda yaa kan aan joogno yaa leh? Swedish baa leh, bes khalaas, Sweden baa leh. Ruushku hadduu soo weeraro waa la dagaalamayaan. Denmark iyo Norway waa isku dad oo macnaha dee markii la eego waa isla dadka cadcad, haddana derbigay ku hayaan. Waa Norway iyo Finland iyo waa xuduudda intay la leeyihiin. Dee qofka Finlandeyska waa qof Finlandeysa, Finland buu ka yimi. Kani waa Denmark iyo waa halkaa, kaasi waa Norway, waxba kama gelin. Sweden waa wadankeedii wey, iyagaa leh. Innagana saasa laynaga rabaayo. Dhalinyarada wadaniyad ku beera bay leedahay. La qaata, la qaata gabadha, la qaata, aynu la qaada.
Siin oo heeso wadanka ka sheekeynayo ama saa ahaa jirnay, idinkaa nigala sugooyaa. Wadankaana waa ujeediinba, qof niga sheekeynayo male. Marka walaalayaal, inaa foodada naga daysiin dhalinyaradiina.
Oo cayda iska daysiin. Ha.
Wadankiina heesa u qaada.
Yes.
Wadankiina guwaabiyo.
Haya, alyacis.
Xamarna beela waaye, intii horena u sheegay.
Yes, guul Xamar.
Dhihi lahaa Waxa dhimanba waxa yar.
Gobonimo. Ilaahay waxaan ka baranay nabad.
Marka intaasna message iga ahayd.
Haye.
Haddii rabtiina suraa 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 rabtiin, marba meel inaa loo rooro, marba meel loo rooro, marba meel loo faxas leen, xagga leen tagaa waa soo naqahaa. Haddii rabtiin xagga leen tagaa waa soo faqdhamaa. Haddii rabtiin, walaalayaal, please, idinkaa wax naga sugoonaa wiilashiin dhalinyarada ahee, asxaab balaaran inaa noo sameysiin. Maarag codkiisoo heesaa wax fiican kusoo heesaan.
Aad iyo aad.
Boqda iyo intaan ku dilaa iyo waxaan kusoo binaa iyo bum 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 aniga no kaas.
Haddaan xuub dhacsaday sidaa maska, waxaas ma shaqaynayaan.
Macnaa warka aniga hadda heesaan igu soo qaaday, hees garaabka ah, waxaan u galay madaxiina inaan macnaha niga
idin tusiyo. Ha, heestaas waa wadani.
Oo ku fiican inaan nii sheego. Marka war ma maqloosin, anna inaan live soo fadhiista idinkaa igu khasboosin, sababtoo tahay haddii isbayo oo carab iyo aasi, carab iyo Yurub wax taraayaan 22 sano Aan kusoo dhex wareegoonaa Carab iyo Iyo Yurub iyo Ingiriisba.
Cajiib.
Wax astaraya male, weji fiiqnimo iyo 120 xabo kaniini iyo rheumatism dhammaaneyni iyo shalable iyo shambaashafuufo iyo maxaa la jiro sida jirile inaa laga soo qaadi sokor iyo dhiigkar iyo Ani horta waxaa umalan jira sokorta markii meel quraash inay dhalayso, hadda sokortii caadi, dhiigkarkii caadi, sababtoo naxtin waa aragtay wiilasheedii dhan inay qaarkood iska qabaa, qaarkoodna Ilaahay
Waji fiiqnimo. Wallaahi. ka badbaadiyo.
Wixii owlaad qababa Ilaahay caafimaad Allah u siiyo.
Aamiin.
Marka waa ogtihiin wax kasta wax la sheegaya aabba iska jirinba. Marka waxaa idin dhihi lahaa dad iyo wadankiina dhista.
Wallaahi Faadumiina waxay u hadlaysaa si qalbi ah, si aad iyo aad. Qof kasta oo hadalkeeda si wanaagsan u dhegeysta oo u dhuuxa wuxuu dareemayaa gabadhaasi inay niyad hadlayso, inay qalbiga ka hadlayso, waxayna la hadlaysaa dhalinyarada raabarada ah. Waxaan rajaynaynaa in ay si wanaagsan u dhegeysan doonaan oo maqli doonaan. Walaasheen waxaan rajaynayaa way ku daawadaan, sidaa u dhegeysatid u daawatidba iyaguna kuu daawadaan. Insha Allah way ku daawan doonaan, wayna kaa aqbali doonaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.